Diyaarado dagaal oo loo maleynayo inay leedahay dowladda Mareykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay duqeymo diyaaradeed ka geysatay deegaano hoostaga degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana duqeymahaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku yaala meel u dhow tuulada Nuurgare oo hoostaga degmada Awdheegle, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in duqeymaha qaarkood lagu burburiyey mootooyin ay lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo ay dadka deegaanka duqeynta ay ka dhacday ay sheegeen inay si weyn u maqlayeen dhawaqa madaafiicda duqeynta. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan weli ka hadlin duqeynta diyaaradeed ee ka dhacday gobolkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Mareykanka ayaa dhowaan dib u bilaabay duqeyntii uu ka fulin jiray Soomaaliya, waxaana dhowaan laba duqeyn oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan lagu sheegay inay ku dileen 14 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.